Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu maanta uu kulan la qaatay guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha baarlamaanka Somaliland. Kulankan oo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdi Kijaandhe, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Somaliland, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay wasiirka ka wada hadleen.
Maxaan ku dhahay, annagiiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xidhiidhka caalamigu howlihii taxanaha ahaa ee noo jiray ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaanu iska wareysanaynay. Runtii si waasan baan u wada hadalnay, si waasan bay noo brief gareeyeen. Haddii waxaan arrimaha gobolka ee kusoo cusboonaaday iyo haddii libadiga waxaan iska wareysanaynay xaaladda waddanku ee siyaasadda arrimaha dibaddu halkay marayso iyo shir la qaban doono bisha, maxaan ku dhahay, 10-keeda oo caalamiya oo siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsan. Markaa runtii intaasaan ka wada hadlaynay, si waasan bay nagu dhammaatay. Haddii la waxaa kaloo aan intaa dheeraa inaan xaal siiyo wasiirka maalin dhaweyd aan, maxaan ku dhahay, haddii aan iyo oo runtii intaasna waa noo dheereed oo waxoogaa dheeraad ku ahaa aan yidhi aan ka xaal siiyo. Taasna waxaan ku dhahay waa jirtay. Dee inaan dariiqa kusoo celino sidii aan u wada shaqaynaynay, inaan qodka kusoo celino ayaan ka arrinsanay. Si waas shir annagii guurtida, guddoomiyihii guurtida ee arrimaha dibadda ayaa isna lala joogay loo dhammaa. Waxaan ku hadalnay kamid aha waxyaabaan ku hadalnay siyaasadda Soomaaliya waxaa ku wajahan ta kililka, ta, maxaan ku dhahay, regionka dhammaantii waxyaabahaasaan, maxaan ku dhahay, sida laga yeelayaan dibna waan u ballanay haddii la beriraa.
Wada kulanno. Runtiina waxa uun hadalkii dee Axmed baa yidhi isbeddelka mandaqada ka yimi Geeska Afrika, wada shaqaynta iyadu sidii ay sidii hore uga fiicnaan lahayd. Waa shaqooyinkii caadiga ahaa ee kolley golayaasha iyo ay iska wareysan jireen uun iyo wasaaraddu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay miitinka maanta aanu wada yeelanay. Kolley waa mid shaqo uun, Axmed baa yaro taabtaabtay. Waxaan u dhaafayaa maadaama uu weli socdo oo wakti kale aanu ballanay. Waxa weeye meel wanaagsan iyo is-afgarad wanaagsan iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo sidii aanu waddanka ugu wada adeegi lahayn ayaanu ka wada hadalnay. Wasiirka iyo tiimkiisuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin imaatinka ay noo yimaadeen iyo informationka aanu kala qaadanay oo weli socda. Waan idin siin doonaa marar dambe warkeeda, laakiin waa shaqadii uun guddiyada arrimaha dibaddu ka shaqayn jireen ee wasiirka iska war.
Waxaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa uu ka mid yahay shirarkii taxanaha ahaa ee meel walba isugu iman jiray ee isku wareysan jiray. Xog waraysi buu ahaa nuxurkiisu. Waxaanu ka hadalnay inta badan bal hadda arrimahan isbeddelka ee ka socda Geeska Afrika iyo saameynta nagu yeelan karaan iyo wixii nooga tala ah iyo sidii aan usii adkeyn lahayn wada shaqayntayada ayuu runtii intaasu ahaa, maxaan idhahday, nuxurkiisu. Si fiicanna waanu isu afgarannay inaanu wada shaqayno, arrimahana ka wada howlgallo. Qadiyada ku saabsan ictiraaf doonka amba aqoonsi doonka Somaliland waa arrin xilkiisuna wada saaran yahay weeye, annaka iyo runtii muwaadiniinta dee dhanbaba oo idinku baa ku jirtaan. Markaa sida markaas kaashan lahayna waxay ka mid ahay badan baa ka socda dee gobolka. Dhowr jeerna runtii waan ka hadlay saxaafadda. Isbedeladaas waxay yihiin qaar waa isbedelo siyaasadeed, qaar waa isbedelo dhaqaale weeye. Arrinka mataqaana in nabad lagu dhameeyo khilaafka dhex taagan laba wadan oo kasta oo Geeska Afrika mataqaana jooga waa arrimo aan soo dhaweyna weeye. Wadahadalladaas mudday soo socdeen, runtii may midho dhalin muddada ay soo socdeen. Hase yeeshee haddana inaku sidaa kaga hari mayno, miiskana kamaynaan kicin, diyaarna waynu nahay in wadahadalka halkay kasii bilowdo wuu midho dhalana runtii.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.